Itoobiya waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay u heli lahayd xeebo ay iyadu leedahay. Qorshahan waa qorshe muddo soo jiitamayay, balse sanadihii ugu dambeeyey Abiy Axmed ayaa u muuqday mid boorka ka jafay damacyadan ay ku doonayaan xeebaha gobolka. Eritrea oo ahayd xeebaha keliya ee ay lahayd Itoobiya waxa ay ka go'day 93-kii markii ay xornimada kaga dhawaaqeen gobolkooda kana go-een Itoobiya inteeda kale. Walow Eritrea halgan dheer ay ugu soo jireen xornimo helidooda muddo dheer sidii ay dal madax bannaan u noqon lahaayeen, kuwaasoo Maraykanka iyo reer galbeedku ay si juujuub ah u hoosgeeyeen boqortooyadii Amxaarada. Wixii markaasi ka dambeeyey halgan dheer oo hubaysan ayay ku jireen Eritreyaanka oo aaminsan in si qaldan loo hoosgeeyey Itoobiya. Ugu dambeynse waa ay soo ceshteen xorriyadoodii, kuwa oo markii hore uu gacanta ku hayay Talyaaniga ama uu gumaysan jiray, walow Itoobiya qudheeda ay muddo ka badan 7 sano kula dagaalamayeen waqooyiga dalkaasi, ugu dambeynna ay libinta ku haleeleen guushii Cadwa. Haddaba Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu sanadahan ugu dambeeyey culeyskiisa isugu geeyey sidii uu u heli lahaa xeebo. Wuxuu isku dayey inuu heshiis la galo Somaliland si uu ugala wareego xeebo uu dekado ka dhidbo, sidoo kalena ka sameysto saldhig ciidan badeed. Heshiiskaasi is-afgarad oo bilowgii 2024-kii ay wada gaareen Biixi iyo Abiy Axmed waxa uu dhaliyey buuq siyaasadeed badan, iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu xiriirkoodu xumaaday, ilaa ugu dambeyn uu soo farageliyey Turkiga, heshiis is-afgaradna ay ka gaareen, walow ilaa iyo hadda Itoobiya aysan si rasmi ah u dhaqangelinin, meeshana aysan oga saarin is-afgaradkii ay 2024-kii la gashay Somaliland. Haddana rajo yar ayay Villa Soomaaliya ka qabtaa in Itoobiya ay si dhaba u dabiqi doonto heshiiskii Ankara oo qaab ganacsi ay uga faa'iideysan doonaan dekedaha gobolka. Walow walaac horle laga qabo socdaalka Cirro uu ku tegi doono dhowaan Addis Ababa iyo in uu dib usoo cusbooneysiin doono, iyadoo tuhum badan laga qabo inuu dib usoo cusbooneysiin karo is-afgaradkii ay 2024-kii wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba marka laga soo tago gidaarka uu Abiy Axmed marba isku qaadayo ee xeebaha Soomaaliya, waxaa falanqeeyaasha Itoobiya ay sheegayaan islamarkaana aada u quudareynayaan in qorshaha Abiye uu ku wajahan yahay xeebaha Casab ee dalkaasi Eritrea, taasoo Itoobiya ay rumaysan tahay in si qaldan ay ula goosteen Eritrea. Abiy Axmed sanadkan lagu jiro waxa uu mawjadihiisa u jiheeyay dhanka iyo Eritrea, wuxuuna bilaabay diyaar garow dhinac kastaaba. Wuxuu safarro deg deg ah ku kala bixiyey dalal arrimahani kala shaqeynayay, sida Faransiiska oo u tababarayay ciidamadiisa badda, sidoo kalena ay yaalaan, sida xoguhu ay sheegayaan, maraakiib dagaal oo ay leedahay Itoobiya. Wuxuu kaloo safarro ku tegay wadamo iyaguna dhacay Yurub oo arrimahani la dhiraandhirinayay Abiy Axmed. Taliyaha militariga Itoobiya waa Field Marshal Birhanu Jula ayaa isna sidoo kale waxa uu safarro deg dega ku tegay wadamo dhaca qaaraddaasi Yurub iyo sidoo kale waddankaasi Azerbaijan oo uu ka helay hub u badan gantaalada ay isticmaalaan diyaaradaha iswada ee drone. Waxaasoo diyaar garow iyo abaabulah Abiy Axmed waxa uu ugu jiraa sidii uu u rumeyn lahaa riyadii ay ku riyoonayeen muddada dheer ee ahayd helidda xeebo aysan lahayn. Abiy Axmed waxa uu qaaday tallaabooyin badan oo arrimahani uu kaga dhabeynayo. Bilowgii qorshahan waxa uu si toos ah oo aan gabasho lahayn u sheegay Abiy Axmed xilli uu ka hor hadlayay baarlamaanka in aysan dhowran doonin dhibaatadani ay ku jiraan dalkiisa, xoog iyo xeelad kay doonaanba ha ku keenaane ay xeebo heli doonaan. Wuxuuna abaabulay shacabka gudaha, wuxuu isku dabariday warbaahinta dalkiisa oo muddo dheer jihooyin adag u qaatay ka doodidda arrimahani, iyagoo aqoon-yahanada Itoobiya ay marba marka ka dambeysa miiska soo dhigayeen doodaha ah in Itoobiya ay xaq u leedahay inay helaan xeebo. Asmara oo halistani kusoo wajahan aan iyadu qudheedu mooganeen waxa ay dhankeedana kaga jirtaa diyaargarow adag. Isaias Afwerki wuxuu heegan buuxa geliyey ciidanka dalkiisa. Wuxuu sidoo kale bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu uga hortegayo Mawjadahani kaga soo furmay Addis Ababa, taa oo ay ku damacsan tahay xeebaha gobolkiisa. Xiriirka labada dal cirka ayuu ku laalan yahay oo ma jiro wax isu soo dhowaanshiye ah. Hadallada xanafta lehna weli hawada ayay isu marinayaan labada dal. Waxaa sidoo kale bilowday dhaqdhaqaaqyo ay labada dal ku martigelinayaan jamhadaha hubeysan, iyagoo Addis Ababa bilo ka hor ay xafiisyo ka furteen ururka Nahamda ama Kacaanka Buluuga, oo ah urur aada u mucaaradsan taliska Shacbiya, halka sidoo kalena Asmara ay ku martigelisay gudaha dalkeeda ururo cusub oo ka dhan ah Itoobiya, kuwa oo kasoo jeeda qowmiyadaasi Canfarta. Sidoo kalena madaxweynaha Eritrea ayaa bilaabay soo nooleynta iyo isku xirka Abasinia, oo dabcan Amxaaro iyo Tigrey ah, si karkaaraha loo weydaariyo taliska Oromada, dibna ay u hantiyaan kursigooda wiilashaasi uu aaminsan yahay inay yihiin xaqlayaasha Itoobiya. Khudbadiisii dhowaan waxa uu Isaias Afwerki ku sheegay in Abiy Axmed iyo wax uu ugu yeeray Oromo Muuma ay jiho qaldan la aadeen dalkaasi Itoobiya. Haddaba Abiy Axmed oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey muuqbaahiyaha dalkiisa, gaar ahaana kan dowladda Wafaane, ayaa kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira dalkaasi Itoobiya. Waraysigani oo dhowr qeybood ah, islamarkaana marba qeyb ay soo qaadanayeen soona fasaxayeen TV-ga Fano, ayuu Abiy Axmed kaga hadlayay waxqabadkiisii 7dii sane ee uu talada joogay iyo hiigsiga mustaqbalka dhow, habgardaadinta maamulka iyo wixii la mid ah. Inta badan arrimaha horumarka ayuu diiradda ku saarayay wareysigiisan. Gabadhii wareysanaysay Abiye ayaa mar weydiisay doonista xeebaha ee ay Itoobiya naawileyso, waxaana uu Abiye uu sheegay inuu aada uga xun yahay sida dhibta yar ee ay ku waayeen xeebihii ay lahaayeen. Wuxuu sheegay inaysan doorashadaasi ahayn mid sax ah, islamarkaana aanu cidlo fadhiyi doonin. Wuxuu sheegay horaan iyo haddaba inuu ka xun yahay arrintaani oo ilduuf siyaasadeed ay dhacday in xeebahoodaasi ay si dhib yar u dhexal wareegaan. Hanjabaad u muuqata in xeebahoodaasi dhacan aysan hurdo ledi doonin ayuu Abiy Axmed diray. Qadar yar oo aan ka badnayn hal daqiiqo oo arrimahani uu kaga hadlayay Abiy Axmedna waxa uu yidhi:
ኢትዮጵያ ወደብ ያጣችበት መንገድ በጣም ያስቆጨኛል። ኢትዮጵያ ባለፉት 30 ዓመታት ወደብ የላትም። ይሄ የሆነበት መንገድ በጣም በጣም ያስቆጨኛል። ይሄ ያስቆጨኛል ስል አንዳንዶች ዘመን ያመጣው አጀንዳ ይመስላቸዋል። ጠቅላይ ሚኒስትር ከመሆኔ በፊት የዛሬ 10ም 15ም ዓመት በይፋ በቪዲዮ ያለ በጽሁፍ ያለ አቋሞቼ ናቸው እነዚህ።
Itoobiya inay marinbadeed weydo aad ayaan uga xumaadaa. 30-ka sane ee ugu dambeeyey hanaankii ay marinbadeed ku weyday aad ayaan uga qoomameeya. Markaa sidaa leeyahay, laga yaabaa in dadka qaar ay isleeyihiin kama dhigna intaan ra-iisul wasaaraha noqday, laakiin waa mid aan waagaa laftigeeda qoraallo iyo muuqaallo hadda la heli karo aan ku cambaareynayay in Itoobiya ay badla-aan sii ahaato kuna sii jirto marxaladdan. Sidaan waa sida aan anigu aaminsanahay ilaa iyo hadda oo aan talada joogo. Sidaas darteed Itoobiya aad ayay u saameysay waayitaanka xeebaheedaas. Waxaa la samayn karay annaga oo aan cidno waxyeeleen ama waxyeeladeenna la yareyn karo ayaa kheyraadkaasi lasii hantiyi karay, iyadoo loo marayo wadaxaajoodyo iyo is-afgarad. Dal ay xasilooni darre ka jirto isma lihi in ay wax badan ka hirgelayaan.
የተጎዳ የተሰበረ ሀገር በዘላቂነት የሰከነ ሰላም ያመጣል ብዬ አላስብም።